Marka hore malaakhayada oo malaakh ka mid yahay, xildhibaanada, ganacsatada, guud ahaan odayaasha kala duwan, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka labaad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaa noogu yeerteen annagoo dowladda hoose ah inaannu ka ducayno carwada tan, duco iyo furitaan labada isku jira. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Carwadana waa baarigeenna, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo, tii door hormooda qaadata oo meel fiican gaarta oo kambani weyn isu beddesha Allaha ka dhigo. Tan labaad, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaan tahay oo annagu kulley aan ka soo qayb galo, anigu aan arko dukaankii koowaad oo hal item oo gaara lagu gado. Dhaqan uma lahaan jirin dadkan reer Boose, ganacsatada guud ahaan, inay ganacsi kala duwan ka shaqeeyaan. Ganacsi isku dhex yaacsan oo kala duwan oo badeecado fara badan baan uga barannay, waana guul soo hoyatay runtii, tusaale fiican oo ganacsatada Boosood. Waana ku boorinaynaa inay dadku badeecadda iyo ganacsiga kala duwan oo qod cid walba lagu yaqaan. Dukaankan runtii waa dukaan wanaagsan, waxaana iiga muuqanaysaa inuu hal badeecad oo ah badeecadda kabaha gabdhaha, yacni shoobinka kabaha gabdhaha keligiis in loogu soo hagaagi doono. Inaad sidaas go'aansataanina waa ku mahadsantihiin. Inaad sidaas ku sii wadaanin oo idina dhinac kale uga leexana, badeecaddiinna laydinku barto oo meelo badan laydinka soo safro, adeeg badan laydiin soo doontona waan rajaynayaa runtii, waana dhacaysaa haddii la hidmo.
وفقنا لما تحب وترضى. أولا Ilaah mahad iska leh ee halkaan isku keenkeenay carwadan cusub oo hadda la furaayo. Waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo xildhibaanada iyo odayaashii la fadhiyo, dhallinyarada, warbaahinta dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, maanta waxaan u jeednaa meel lagu farxadaysan yahay oo lagu furaayo meelid cusub oo lagu gado kabaha dumarka oo isugu jira oo yaryar iyo waaweynba leh. Carwadaas waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Wixii aan oran lahaa guddoomiyaha horey uga hadlay. Marka mar walba dee waxaan leenahay waa furitaan oo inaan muxuu ii sheeg dadka shacabka Puntland ku nool iyo kuwa gobollada ku noolba aan u sheegno in carwo cusub oo la furay laga helo kabaha dumarka dhammaantooda, hadday yihiin kuwii oo fashionka, hadday yihiin kuwii kaloo lebiska caadiga, hadday yihiin intaba. Marka waxaan leenahay Carwo Hurun soo dhowow, waanu ku soo dhoweynaynaa. Dadkuna waxaan u sheegaynaa inay ku soo dhowaadaan, inuu Ilaahay ka dhigo meel barakaysano lasugu yimaado oo lasugu sheego oo inay Ilaah ka dhigo insha Allah. Intaasaan ana odhan lahaa.
Dadka waxaa la rabaa bulshada reer Puntland inuu qofka hal abuur la imaado, hal abuurkiisana lagu taageero, dhiirigelinna lagu siiyo. Annaga waxaan leenahay maasha Allah, waa soo dhowaynaynaa. Weli waa siduu guddoomiyaha u sheegay, waa hal item oo ah kabaha dumarka. Insha Allah waxaan u malaynaya insha Allah waxay noqon doontaa meeshaan meel ka ballaaran inaan kulankan kulan kale aan iskugu nimaadno. Annagana weli waxaan taageeraynaa oo haddaan nahay ganacsatada, waxaan gadaa kaba qaasa. Aad baan u soo dhowaynayaa fikirkan. Dadka reer Boosaasoodna siduu guddoomiyaha sheegay, waxaa fiican qofba inuu item qabsado. Qof baa waxaa arkaysaa kabihii buu gadayaa, dharkii buu gadayaa, wuxuu gadayaa suumankii. Ganacsiga waxaa fiican inuu kala baxsan yahay. Aad iyo aad baan niin salaamayaa.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha furitaanka xafladda Carwo Hurun. Aad baan u bogaadinayaa, ugu hambalyeynayaa walaalkay Axmed Hurun oo yacni sameeyey horumar ganacsi oo lagu dayan karo. Wuxuu mudan yahay in loo hambaliyeeyo, la baraarujiyo, la sii siiyo dhiirigelin uu kor ugu sii kici karo siduu horumar ganacsiga usii ballaariyo. Waa mufakir keenay fikir cusub, yacni inuu keeno hal kaba dumar oo yani hal meel laga heli karo oo loogu soo hagaagale, kabahaasoo dhisaynaro qurux badan, casri ah, wax walba. Yani waana shakhsi furfuran oo bulshada yani soo hantay quluubtooda. Waxaan u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynaya walaalkay Axmed Hurun. Waxaan u rajaynayaa horu socod intaa kasii ballaaran. Waxaan leeyahay hore u soco walaal, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfadan quruxda badan oo bilicsan oo runtii in badan laga soo shaqaynayay. Waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha Carwa Hurun. Runtii waan ku faraxsanahay inaan dadkayga Inaan dadkayga u keeno horumar, inaan dadkayga u keeno qorshe cusub ay ku shaqaysan karaan, inaan keeno item gaar ah, inaan tusno dadkayga in la ganacsan karo, ganacsigu aan hal meel keliya uu ku ekeen, in qofku uu tooko tooko u gudbi karo, u horumari karo. Runtii ganacsigaan aanu samaynay uma samayn inaanu hanti helno, uma samayn inaanu magac yeelanno, laakiinse waxaanu u samaynay inay bulshadayadu ay wax ay ku qanacsan yihiin ka helaan dalkooda, inayna dalkooda ciyaar ciyaar kaga tegin, inay dalkooda ka doonan dal kale, inay dalkooda iyagu ogaadaan inay ka shaqaysan karaan, inay ogaadaan iyagu inay dalkooda wax kala soo bixi karaan, inay hadba iyagu tooko tooko u gudbi karaan, inoo ganacsiga meeshay ka bilaabi karaan, hadhow kor u socon karaan oo ganacsiyo kala samaysan karaan. Haddaan carwadan waxay u gaar tahay horta kabaha dumarka keliya. Waxaan samayn doonaa kabaha ka keeni doonaa wadamada Turkiga, China, Nairobi, Muqdisho, Dubai, wadannadaasoo dhan baan ka keeni doonaa insha Allah. Waxaanu jecel lahay weliba gabdhuhu insha Allah inay meeshaan maahayna meel kale garan waayaan, halkaan isugu yimaadaan, halkaan aan ka wada sugi doonaa sidai olka hore horey nooga barteen mataqaanaa kaba qurux badan inaan ugu keeno baan haddana waxaan u keeni doonaa kuwii weliba kuwa ka qurux badan.
DMI.